Akhristayaasha shabakada Subulaha News, kusoo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlaha ahaa ee Fadhiga Subulaha. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadaynaa suugaanta abwaan Cabdiwahaab Bashiir Sheekh Cumar, oo ah gabaya da-yar oo ka tirsan dhalinyarta gobolka Awdal, waxna ka dhiga dugsiyada sare ee gobolka Awdal, islamarkaana kasoo qalijibiyey Jaamacadda Camuud. Kusoo dhawow, mudane Cabdiwahaab, abwaan Cabdiwahaab, barnaamijka Fadhiga Subulaha iyo shabakada Subulaha News.
Waan ku dhawahay, Master Cabdilaahi, aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad iyo aad mudan waktigaaga aad noo soo hortay iyo barnaamijkaas sida fiican noogu soo daadaysay. Inkastoo maqli doono caawa sugaano iyo gabayo aad u macmacaan uu noo soo diyaariyay abwaan Cabdiwahaab, laakiin aan ku bilowno abwaan Cabdiwahaab sidee u bilaabay noloshiisii sugaaneed, halkee uu ka bilaabay, maxayse ku bilaabantay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan howlwadeenada shabakadda Subulaha News. Kolley haddii aan ka jawaabo su-aashaas, noloshayda suuganeed waxaan odhan karaa waxay ka mid tahay uun noloshayda caadiga ah, sababtoo ah suugaantu waxa weeyaan mid ilaa yaraantaydii igu abuurnayd oon runtii dareemayey. Oo marka aan tusaale usoo qaato caruurnimadaydii, marka aan kacaanka ahaa, waxaan aada u jeclaa waxyaabaha suugaanta, xifdigooguna runtii waa uu ii sahlanaa. Taasi waxay kutusaysaa in suugaantu markaasi ay ila soo koreysay. Waxaan kaloo tusaale usoo qaadan karnaa gabay ka mida gabayadeyda ayaan ku tilmaamayaa oon leehay: maada gabayga anigoo maatiyaan maarayna yaqaane. Macnaha waxa weeyaan anoo yaroo caruur ah inay igu jirtay suugaantu. Si public ah oo mashraca ama dadka horteeda ah, waktigii aan la imiday waxay ahayd gabay kasoo jeediyo 99-kii, 1999-kii, oon kasoo jeediyey gabaygaygii ugu horreeyey dugsiga markaasi Al Aqsa oon xilligaa dhiganayo, on markaasi ahaa form one markaasi aan ahaa. Taasaa markaasi iigu horreysay.
Runtii 99-kii macnaha sugaanta soo bilaabantay oo sugaan aada iyo aada u fara badan baa ku wadaa, laakiinse dadka sugaanta iyo abwaanada ka shaqeeya ama sameeya waxaa dhahdaan sugaanta saddex u qaybsataa: hidda keentay iyo himilo keentay iyo hibo yani Ilaahay qof ku siiyo. Markaa sugaantaadu ma hidda ama himila mise waa hibo?
Aad baad umahadsantahay, Cabdilaahi. Waa sidaad sheegtay oo hidde keentay iyo hibasho keentay iyo hibo keentay. Qolyahan dambe iminka wax qoraayay waxay ku daraan qodob afraad oo yidhaahdaan markaasi halraac, oo qofku isagoo markaasi isku dayaya qaabkii ninkani uu u tiriyey gabayga, isagoo u tirinaya, halraac bay qaabkaana markaasi yidhahdaan. Sida ka muuqata gabayadeyda markaasi badankooda, aniga gabaygaygu waxa weeyaan waa hibo keentay maaha, hibasha keentayna maaha, waa gabay ah hidde keen. Macnaa taasina waxay kutusaysaa in ilaa yaraantaydii aan ku dhashay gabayga, maadaama aan hiddo u haysto, weliba hiddahayna uu yahay xagga hooyada.
Xagga hooyada. Aada iyo aad baad mahadsantahay, abwaan Cabdiwahaab. Waxaan malaynaya in daawadayaasha iyo dadka nala socdaa aada ugu xiisa qabaan inay maqlaan gabayga ugu horreeya barnaamijka ka maqlaan. Gabay aada soo xushay ood istiri maanta barnaamijka ku fur oo ugu horeeya ma jiraa, mise noo akri karta?
Haa, dabcan waxaan kaga faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ah in aan kusoo bandhigo gabaygii markaas ugu dambeeyey gabayadayda oon tiriyey sanadkan bishii Abriil markaasi aan tiriyey. Gabayga markaasi micnihiisa waxaa la idhahdaa ama magaciisa waxaa la idhahdaa Hiddaraac. Gabayga laftiisa ayaa markaasi inoo tilmaamaya. Runtii gabaygan Hiddaraac wuxuu ka warramayaa suugaantuu ka warramaya, oo waxa weeyaan gabayadu way kala duwan yihiin oo waxyaabo badan ayaa lagaga hadlaa, laakiin gabaygan laftiisu wuxuu ka hadlayaa barashada macnaa suugaanta ayuu ka hadlayaa. Dadka markaasi suugaanta tiriyaay inta nooc ay u qaybsamaan oo afartii aan iminka sheegaynaya, maxaa la dhahdaa, godadka maansada ama noocyada maansadu inta markaasi ay yihiin ayuu wax ka taabanayaa. Sidoo kale ujeedooyinka loo tiriyo suugaanta ayuu wax ka sheegaya. Gabaygan Hiddaraac wuxuu markaasi leeyahay: Ha-da maanso hoobaalo gabay halalka geeraar, hog buraanbur hawraarta shirib heeso iyo jiifto, habka saarka heensayn welgiyo guurab hadalkiisa, masafada hubaal loo tirshiyo heelladiyo jiibta.
Hannaan bay tixuhu leeyihiin heerar loo maree. Xaraf heeganaa jira, xaraf heeganaa jira marnaba laga habowsiine. Higaad iyo naxway leeyihiin hooris iyo luuqe. Bada lagu haftaabaa jiroo waa hirkaa culuse. Dhaya laguma hawsado tixdaan laabta kuu hadhine. Dhaxalbaa araar lagu helaa mawle hibadii. Halraac barasho weeye marbay hibasha keentaaye. Halraac barasho weeye marbay hibasha keentaaye. Hiddo weeye taydani Cabdow hidin Ilaahaye. Hiddo weeye taydani Cabdow hidin Ilaahaye. Taas ayaa halkaa gabayga ku jirta ayaa kuu sheegaysaa macnaa gabaygaygu inuu hiddo yahay. Hiddo weeye taydani Cabdow hidin Ilaahaye. Waxaan hayb ku leeyahay raggii hadalka toosnaaye. Rag baa gabayga hoos ula kacoo heere sharaftiiye. Hunguriga rag baa ula hollada dhuuni helistiiye. Nimanbaa habaar iyo u tirin hoobaliyo caye. Hanjabaadda faankiyo rag baa hoog qabiil gale eh. Anse waxaan hoggaanshaa samaha loo han weyn yahay. Hurgumada qabiilkiyo ma galo hurin colaadeede. Hormuud toosan shacab haybadlaan haybsadaa abide. Hormuud toosan shacab haybadlaan haybiyaa abide. Hoyga nolosha nabad baan idhaa haysta abidkiine. Adduunkani hirdamayaa dadow waa hadh galabeede. Huga nolosha adduunkani hirdamayaa dadow waa hadh galabeede. Ku hanuuna diintaan idhaa waa hu nololeede. Dalka horumarkiisiyo dantaan hiiliyaa abide. Dalka horumarkiisiyo dantaan hiiliyaa abide. Hantiyaan idhaahdaa dulqaad guulla hiigsadee. Runta kama halmaamee xaqana waan hirgeliyaaye. Haasawaha ammaan baan hablaha hoga tuseeyaaye. Halxidhaalayaashaan murtida hoobal tiriyaaye. Hawaalaha adduunkan sidii haatu fidiyaaye. Rag baa gabayga habayaaqiyee kaygu waa hodane hilay oo haddana kuu hufeeyey gurubso hoobanta.
Macaan oo aad iyo aad iyo aad u xiiso badan oo ka sheekeynaya saad sheegtay suugaantiisa loo sameeyey, qaababkay ka timaado. Runtii waxaad moodaa inaan aada ugu sii xiiseynay inaad boorka suugaanta iyo gabayada noo sii dheereyso, laakiin waxaan jeclaan lahaa markaa inaan la joogsano gabay cusub gabayadaada kamid a oo aad noo xusho aad noo maqashiiso.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ugu talagalay inaan halkan idinku maqashiiyo gabay la yidhaahdo Hadhka Nabadda. Gabaygan la yidhaahdo Hadhka Nabaddu waxaan tiriyey sanadii 2004-tii, waxaanan kaga qayb galay tartan suugaaneed lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu qabtay dhalinyarta markaas Somaliland ama suugaanyahanada ee Somaliland. Runtii oon ahaa dhalinyartii markaasi ku guuleysatay tartanka aan markaasi ka mid ahaa. Gabaygan munaasabadda lagu xusayey ee lagaga hadlayay waxay ahayd maalinta nabadda adduunka. Marka waxaa lagaga hadlayey nabadda iyo dulqaadka. Sidaa awgeed baa gabaygan markaasi la idhahdo Harka Nabadda, wuxuuna ka hadli doonaa nabadda iyo markaasi dulqaadka. Waxaanan markaasi ka tiriyey magaalada Hargeysa, Hotel Marsor, xafladdaasoo markaasi lagu qabtay sanadii 2004 bishii sagaalaad 21-keygii. Wuxuu leeyahay markaa gabaygani: Ha'da gabay habaasiyo ma dhigo hawd cidliya buure, haydaarta kuma tuuro iyo dhulaan habboonayne, hadba waxaan ku beegaa halkuu hayb ku leeyahay. Maantana hamuun uma qabo, uma hiloobeena, waxaan faraska heensaha u suray hadal la ii geeyey oon ugu haloosiyey tixdaan waaye badan hiifay een maanta hoobaalo gabay u hunguraynayo hadalqaadka nabaddu wadnuhu haw isoo yidhi aan higaadsho maanta kaloo ii habboon yahay. Horta nabaddu waa lama huraan, waana la hubaayo, waa hoyga noloshu, ma jiro shay hormarayaana hulla qaato hoobaan la cuno. Waa hir iyo dooga, waa geed hadhweyn oo biyana hoos qulqulayaana, waa webi haraad loo qabood kaha qabeeshaaye, hurdo lagu nastiyo waa dareen loo han weyn yahay. Waa roobka oo horay iyo hogal diraaceede, waa hoodo lagu faano iyo hibe Ilaahaye, habeen 15 oo iftiin hidiye weeyaane, waa guriga loo soo hirtee uunku haybsada eh, waa hadiyad weynoo khalqigu ku hana qaadaaye, waa hadiyad weynoo khalqigu Ku hana qaadaaye, dadka horumarkiisiyo ilbaxa way hirgelisaaye, hanaan socodka nabadday bulshadu hadaf ku gaadhaaye, hanti geesi dhowray iyadu ugu horreysaaye, hanti geesi dhowray iyadu ugu horreysaaye, halka nabadda laga waayo waa laga hayaamaaye, haween lama agseexdiyo halkay ubadku joogaane, hadimiyo dagaal iyo colbaa heegan loo yahay, hadimiyo dagaal iyo colbaa heegan loo yahay, kolbahanad rag baa lagu jaraa horin colaadeede, hooyi iyo ubadkeedna way hodan dalaafaane. Hadalhaan ma buuxshee murtida waxaan kusoo hoorshay, nabad baa wanaag lagu hantaa laguna haystaaye, iyadaa hawada loogu baxay hirarka waaweyne, haybta nabadda iyoynaan ku ridin hog iyo ceel dheere, aan haqdhowro noloshay u tahay hub iyo gaashaan. Afartaa halhays ma uga dhigay, afartaa halhays ma uga dhigay nabadda haybteeda, afar kale dulqaadkaan holladay hilan aan qaadsiiyo. Handisaha dulqaadkana haddaan dhinac ka hoomaayo, isba nabadda hoos kama xige waa hareer yahay, oo waa isku habar Maxamedow labada howloode, hanaan qurux wanaagow dulqaad waa hadh iyo rayse, noloshana halbowlu u yahay hoobad iyo dhuuxe, uumiyaha waxaa lagu habee hagaya weeyaane, waa haybad waa hadiyad weynoo, uumiyaha waxaa lagu habee hagaya weeyaane, waa hadiyad lagu dhaato oo hagar la-aaneede, kolkay halistu joogtana dab wuu ugu horreeyaaye, dulqaadkan ayaynaan halayn waa habboon yahay.
Maasada aadka u macaaneed u tirisay nabadda iyo dulqaadka oo aad si fiican noogu luqeysay, waxay dadka gelinaysaa dareen degenaansho iyo nabadeed. Runtii waa maase aad iyo aad u fiican. Waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka fadhiga toddobaadkan aan ugu talagalnay abwaanta sugaanta abwaan Cabdiwahaab Bashiir Sheekh Cumar, oo wax ka badan wax inooga taataabtay sugaantiisa iyo siduu usoo bilaabay sugaantiisa. Inkastoo jeclaan barnaamijkan ka dhigna taxane oo aad kala socon doontaan subulahanews.com toddobaadada soo socda. Iminkana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Salaamaha groupka shaqada Cabdiqaadir, isku dabaridka Cabdiqaadir, habeentii Cabdilcasiis iyo aniga Cabdillahi Sheekh Cabdiqaadir idinla socodsiinaya barnaamijka fadhiga toddobaadkan Subulaha. Waa inoo iyo toddobaad kale iyo nabadgelyo haddaan aad kala tegin.